Wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan culus la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku dhawaaqay in iyaga iyo Itoobiya ay si deg deg ah u dhammaystirayaan heshiiskiisa afgaradka ahaa ee maranbiyoodka ku saabsanaa ee hore u galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi go'aan adag ka qaatay. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii cuslaa ee Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxdii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isfahmi weysay kadib markii uu fashil iyo natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay saacadihii lasoo dhaafay ku yeesheen xayndaabka Xalane. Haddaba maxay isku mari waayeen xubnahan mucaaradka weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay soo saartay go'aamo waaweyn oo saameyn xooggan ku yeelanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo go'aamadan oo dhalin kara isku dhac hubaysan oo ka dhex dhaca caasimadda Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo baaq culus u diray beesha caalamka. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin dhammaantiin baynu ku bilaabanno wararkeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan culus oo muhiima la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo uu ka dhacay meertada 39aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee dhiggiisa Abiy Axmed, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo weliba sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, maadaama weli Itoobiya ay aamusan tahay, iyaduna ay raadinayso fursad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed waxa ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan ee xoojinta xiriirka labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in dal weliba uu dalka kale ilaaliyo midnimadiisa iyo sidoo kale madax bannaanidiisa. Qoraal kooban oo uu soo saaray Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen iskaashiga ay wadaagaan labada wadan, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. "Waxaan kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka aan wadaagno," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in dowladaha Afrika ay si dhow markaasi isu taageeraan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu kala hadlay arrimo muhiima. Haddaba xogo aanu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Abiy Axmed arrimo ku saabsan in Itoobiya ay markaasi taageerayso aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland. Sidoo kale kulankoodan waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay, islamarkaasina shaaciyey waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey in si deg deg ah loo meel marin doono ama markaasi loo socodsiin doono heshiiskii is-afgaradka ahaa ee hore ay u galeen Itoobiya iyo Somaliland ee xilligii Muuse Biixi ee ku saabsanaa marinbiyoodka, iyo in markaasi Itoobiya ay marinbadeed ka hesho deegaanada Somaliland, gaar ahaan xeebaha markaasi kulaala ee Badda Cas ee gacanka markaasi Cadan. Arrintan waa arrin markaasi xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale diradda saaray arrimo badan oo markaasi ay ka mid yihiin sidii Itoobiya ay wax badan markaasi arrimahaasi uga qaban lahayd, islamarkaasina Itoobiya aysan u faragelin lahayn siyaasadda ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha, maadaama haatan xaalado badan oo markaasi dhibaato ah ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu markaasi ku guda jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ku adkeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in si dhow markaasi la isula socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, waxa uu shaaciyey inay jiraan dalal markaasi ku yaala Geeska Afrika oo iyagu danaynaya, islamarkaasina fursad u arka in ay Israel aqoonsi siiso markaasi Somaliland, arrintaasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid aanan haba yaraatee suurtagal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya cabsida ugu badan ayaa laga qabaa marka loo fiiriyo dhinaca Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtan waxay tahay in Itoobiya weli si rasmi ah mowqifkeeda aysan u caddaynin, sidoo kale in ay rajo ka qabto in Somaliland ay aqoonsi siiso si ay u hesho arrimo markaasi badan oo ay ku fakarayso, ay ka mid yihiin marinbadeed. Arrintaasina waa arrin muhiima.
Oo si dhow looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi ula socoto. Etoobiya waa cadowga markaasi Soomaaliya marka dhinac kasta laga fiiriyo, mana rabaan Soomaalidu in ay markaasi guul gaaraan amaba ay noqdaan dal isku filan. Aragtidiina qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Markaana xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku Midoobay ee Puntland, Jubbaland iyo mucaaridka ayaa isfahmi waayey saacadihii lasoo dhaafay ee shalay, kadib markii kulamo ay ku yeesheen xayndaabka Xalane. Wararka laga helay shir ay xalay ilaa iyo shalay markaasi yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya macluumaadyo iyo faahfaahino kala duwan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helay ay sheegayaan in kulamadaasi ay noqdeen kuwo natiijo la'aan markaasi soo dhammaaday, islamarkaasina aysan jirin wax ka soo baxay. Kulankaas oo la filayey inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah ayaa waxaa la soo wariyey in xubnaha ay markaasi dib u kala tageen, islamarkaasina maanta ay qorsheynayaan in mar kale ay dib isugu soo laabtaan. Xubnahan oo maalmihii dambe loo diidayey in ay galaan xayndaabka Xalane ayaa hadda waxa ay ku soo warramayaan in arrimahaasi culayskii laga qaaday, haatanna ay markaasi isu imaan karaan, shiri karaan, islamarkaasina ay wax badan isla meel dhigi karaan. Laakiinse kulankoodii ugu horreeyey ee shalay natiijo kama soo bixin. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay markaasi rajaynayaan in ay isku soo laabtaan maanta oo Axada, islamarkaasina ay wax badan isla gorfeeyaan oo ay markaasi isla soo dhoweeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in la qaado oo tallaabo ah, maadaama shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka uu markaasi aad u soo dhowaanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta dalka dib ugu soo laabanayo kadib safarkiisii uu uga qayb galay shir madaxeedka ee Midowga Afrika. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go'aamo waaweyn oo markaasi saameyn ku yeelanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyada oo ka hortegaysa dowladdu shirar markaasi si weyn u dhaawici kara dowladnimada Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay soo baxeen xubno xildhibaano ah oo sheeganaya in ay ka hortegayaan baarlamaanka ay sheegeen inuu u afduuban yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saareen amarro culus oo ku socda maamulka hoteelka Jaziira, kaasi oo sidoo kale saameynaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laamaha amniga Muqdisho ayaa ku wargeliyey maamulka hoteelka in aanan lagu qaban karin Jaziira kulan ay lahaayeen xildhibaano la magac baxay baarlamaanka xorta ah, kuwaas oo doonayey in ay qabtaan kulan markaasi ka madax bannaan ee baarlamaanka kale oo ay ku eedeeyeen inuu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Laamahan amniga ayaa waxa ay tilmaameen in amarkan uu markaasi ka yimid dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina uu yahay mid siyaasadaysan. Xildhibaano waxaa jiray ka tirsanaa baarlamaanka oo mucaarad ahaa oo laga ganaaxay fadhiyo dhowr ah, waxayna xildhibaanadaasi gaarayeen ilaa iyo 70meeyo xildhibaan. Waxay sheegeen in ay guddoon dooranayaan, waaba ay doorteen si ku meel gaar ah, waxaana ay sidoo kale tilmaameen in ay qaban doonaan kulamo muhiima. Hotel Jaziira ayay rabeen inay ku qabsadaan shirarkaasi, laakiinse uma suurtogelin markii loo diiday, waxaana ay tageen mid ka mid a guryaha siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah, waana Xasan Cali Kheyre gurigiisa. Halkaas ayay ku doorteen guddoon ku meel gaara, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin badan oo markaasi wax ku ool ah oo xaaladda hadda taagan wax looga qabanayo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa, isku dhacyo hubaysan ayayna dadku inta badan ka cabsi qabaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jid bixin waayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay ka soo qayb qaataan gargaar lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay markaasi saameeyeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dalal badan uu u diray fariimo kala duwan iyo sidoo kale iimaylo uu u qoray, kuwaas oo uga dalbanayo in ay gurmad la soo gaaraan Soomaaliya, welina uu rajaynayo in jawaabo ay markaasi ka soo bixi doonaan. Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa dalka ka jirta, taas oo saameyn badan ku yeelatay dadka iyo dunyadaba. Guudaan saaxiibyaal, wararkeennii waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Taniyo sannadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horraysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeegan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.